Dagaal culus oo dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkani ka qarxay gobolka Gedo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saakay dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo in dhowaano ah ay colaad aad u daran ku dhex maraysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkani ayaana maanta waxba la iskula harin, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu halkaasi ka helayno. Dagaalka ayaa mar kaleeto dib uga bilowday bartamaha degmada, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo keentay xaalad cusub oo ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey degmada Luuq ee gobolkani Gado, waxaana halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxa ayna ugu dambeyn maanta ka dhex bilaabatay isrisaaseyn toos ah, iyadoo dagaalkani tooska ah ee ka dhex qarxay labada dhinac uu caddeynayo sida ay beelahani ay u diidan yihiin in la dhex dhigo waawaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse tiro ahaan lama xaqiijin karo maadaama weli ay xiisadu ay taagan tahay, isla markaana dagaalku uu halkaasi ka socdo. Xogo hordhaca oo soo baxayo ayaa sheegaya in dhimashada labada dhinac ay tahay ilaa iyo 8 qofood, laakiin lama xaqiijin karo maadaama xogo rasmi ah aanan laga helin dagaalka ka socdo degmadaasi Luuq. Dhanka kaleeto, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalkani oo kusoo noqnoqday tiro dhowr jeerana ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkani waxa uu kusoo aadayaa iyada oo ay fashilmeen qodobadii ka soo baxay shir dib u heshiisiin ah oo beelahani dagaalamay ku dhex maray magaalada Kismaayo, kaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Colaadani ayaa soo noqnoqotay, waxaana beelahani dagaalamaya ay isku hayaan maamulka degmada iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo horay ay isugu geysteen labadani beelood ee maanta mar kaleeta dib ugu dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana haatan dagaalkooda weli uu ka socdo degmada. Waxaana qeybo fara badan oo ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo laga maqlayaa risaasta ay isku adeegsanayaan labadani maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayo, walow wararka qaar ay sheegayaan in xitaa xadgudubyo uu ka dhacay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana beelahani ay ku xadgudbeen goobaha ganacsi ee ku yaala degmadaasi. Horey sidaan oo kaleeto waxaa jiray goobo ganacsi ee maleeshiyaadkani u bililiqaysteen, sidoo kaleetana qaarkood ay dab u qabadsiiyeena. Waxaana xaaladani degmada Luuq ee gobolka Gedo wax hal ah looga heli la-yahay maleeshiya beeleedkani ku dagaalamayo, iyadoo maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo kan Jubbalandba gebi ahaantoodaba ay ku fashilmeen in waawaan la kala dhex dhiga beelahani walaalaha, iyadoo shir dib u heshiisiin ah oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii aan la tixgelin qodobadii kasoo baxay shirkaasi oo labadani beelood ee dagaallo dhowr jeer ay ku dhex mareen kadib shirkii dib u heshiisiinta ahaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Daawade, wixii war ah ay kusoo kordho dagaalkani waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada xiga, laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeta qaybta iyo commentiga inoogu reeb fariintaada ku aadan dagaalkani. Waxaana kaa codsanayaa in aad u duceyso in uu Alle kala qaboojiyo beelahani walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo.